اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وبينما كان المسلمون يواجهون في هذه الشدائد على جبهة المعركة، كانت أفاعي الدس والتآمر تتقلب في حجورها تريد إيصال السم داخل أجسادهم. انطلق كبير مجرمي بني النضير إلى ديار بني قريظة، فأتى كعب بن أسد القرظي سيد بني قريظة وصاحب عقدهم وعهدهم، وكان قد عاقد رسول الله صلى الله عليه وسلم على أن ينصره إذا أصابته حرب كما تقدم. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Alraxiiq Almakhtuum. Darsigan waa darsigii 157 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaynu ku soo jirnay Ghaswatul Axzaabka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Weli marka duulaankii isaga ahaa ka hadalkiisii ayaanu ku jirnaa. Wuxuu yidhi: wa baynamaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaaluhu ka mid ah, kaana almuslimuuna, muslimiinta ay ahaadeen, yuwaajihuun, inay wajahayaan, haadihi shadaa'ida, shadaa'ida tan ah wajahayaan, calaa jabhati almacrakati, macrakada jabhadeeda ku wajahayaan. Kaanad afaaci dasi, isku duugidda abeesooyinkooda waxay ahaatay, wata'aamuri, shirqoolka abeesooyinkoodii waxay ahaa, tataqallabu, inay wareegaysa afaaciyada, fii xujuurihaa, afaaciyada godkeeda dhexdii inay ku wareegayso ay ahaa, turiidu, xaal ay doonayso afaaciyda, iisaala summi, sum gaarsiintii, daaqila ajsaadihim, muslimiinta jirarkooda gudihiina ay gaarsiiyaan. Indhalaqa, waxaa tagay, kabiiru mujrimi Bani Nadiir, Yahuuddu Bani Nadiir koodii weynaa, mujrimiintoodii kii ugu weynaa ayaa tagay, ilaa diyaari Bani Quraydata, Yahuuddu Qurayda daarahooda intii ka ah ayuuna u tagay. Fa ataa, kabiirkii Kacba bna Asad Alquradiya ayuu u tagay, sayida Bani Quraydata, reer Bani Qurayda sayidkooda ah Kacabka, wa saaxiba caqdihim, Bani Qurayda heshiiskooda saaxiibkii ah, wa cahdihim, Yahuuddu Bani Qurayda ballantooda saaxiibkii ah ayuu u tagay. Wa kaana Kacab wuxuu ahaa qad caaqada, Kacab rasuulallaahi mid la heshiiyey ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, calaa an yansura Kacab hu rasuulka inuu u hiiliyo ayuu kula ballamay, idaa asaabathu rasuulka xarbun dagaal haddii ay asiibto, kama taqadama sida soo hormartayba. Fadaraba calayhi Kacab dushii Xuyayun albaaba ayuu u garaacay. Fa aglaqa Kacbun, Kacab aaxirihu baabkiiyuu xiray, duunahu Xuyayi sokodii. Famaa zaala Xuyayi kama zuulin yukallimu Xuyayi hu Kacab inuu la hadlaayo kama zuulin, xataa fataxa Kacab lahu Xuyay baabahu, Kacab albaabkiisa ilaa uu kaga furay. Faqaala Xuyayun, Xuyayi wuxuu yidhi: innii anigu qad ji'tuka waan kuu imid yaa Kacbu, Kacab oo hore, bicizi dahri, waqtiga sharaftiisa ayaana kuula imid, wa bibaxrin, baxarne waan kuula imid, baxarkaasoo daamin oo weyn. Ji'tuka Kacabow waan kuu imid, biqurayshin, Quraysh ayaan kuula imid, calaa qaadatihaa, Quraysh hogaamiyeyaasheeda korkii xaal ay ahaatay ayaan kuula imid, wa saadatihaa, Quraysh madaxdeeda madaxyaasheeda korkii xaal ay ahaatay ayaan kuula imid, xataa anzaltu aniga hum Quraysh bimajmaci al asyaali, daadadku meelaha ay ku kulmaan qadidii ilaa aan ka dejiyey, majmacil asyaasho min Ruumata, meesha Ruuma la yidhaahda xaggii ka ahaa. Wa bigadfaanana waan kuula imid, calaa qaadatihaa wasaadatihaa xaal ay ahaatee Khadfaan, xataa anzaltuhum Khadfaan ilaa aan ka dejiyey ayaan kuula imid, bidanabi Naqmaa, Danabu Naqmaa meesha la yidhaahdo qabidii ilaa aan ka dejiyey, ilaa jaanibi Uxudin, Uxud jaanibkiisa ilaa laga gaaro. Qad caahaduunii, Quraysh iyo Khadfaan aniga ay la balameen, wa caaqaduunii, Quraysh iyo Khadfaan waa ila heshiiyeen, calaa an laa yabraxuu, Quraysh iyo Khadfaan inaysan ka zuulin ayay igula heshiiyeen shardigeeda, xataa nasta'sila annaga Muxammadan iyo waman macahu, Muxamed ciddi maciisa ahaatay ilaa aan ka jiridsiino. Faqaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi lahu Xuyay wuxuu u yidhi: ji'tanii waa ii imaatay buu yidhi, wallaahi ilaahan ku dhaartaya Xuyayow, bidulli dahri, waqtiga dulligiisa ayaad iila timid. Bidulli dahri yaa iila timid, wa bijahaamin, daruurna waa iila timid, jahaamkoo qad haraaqa maa'uhu, jahaamka biyihiisa uu daatay, fa huwa jahaamka yurcidu waa guwaca, wa yubriqu wuu birqaca.
Fiihi jahamka dhexdiisa shay-un shayna ma aha. Wayxaka, Ilaahay ha kuu naxariistee, yaa Xuyayo, Xuyayowho, hadda habaar baa loola jeedaa. Wayxaka, hoogaagii, yaa Xuyayo, Xuyayiyow, fadacnii, iga tag, wamaa ayiladii ladiigiina ka tag, ana aniga calayhi maaga dushiisa an ahaa. Fa innii aniga lam ara min Muxammadin, Muxamed xaggiisa kama aanan arkin, ilaa sidqan run mooyaano iyo wafaa'an oofin mooyaane. Falam yazal Xuyayi, Xuyayi kama zuulin, bikacbin, Kacab kama zuulin, yaftulu xaal Xuyayihu Kacab uu salaaxaayo, fi darwati, baarta dhexdeeda inuu ku salaaxayo kama zuulin, walagaaribi, degta inuu u salaaxaayo kama zuulin, xataa samica samaxa, xataa samaxa Xuyay, ilaa uu ka saamaxay, lahu Kacab, ilaa uu ka saamaxay, calaa an acdaa Xuyayihu Kacab cahdan, ballan inuu siiyo, cahdigo minallaahi ka ahaa, wa miithaaqan inuu siiyo, wa miithaaqan ballan la adkeeyey inuu siiyo, miithaaqo minallaahi ka ahaa. Lain rajacat Qurayshun iyo Waqdafaanu, haddii ay laabtaan, walam yusiibuu Qurayshi Gadafaan Muxamadan aysan asiibin, an adqula aniga inaan galo, haa, inaan galaayo, aan kula balma, macaka macaaga, fii xisniga dhufayskaaga aan soo galaayo, xataa yusiibunii, si uu ii asiibo, maa uu ii asiibo, asaaba maaga ka adigoo ku asiiba. Fanaqala Kacbun, Kacab, Kacabkoo ibnu Asad, cahdahu, Kacab ballankiisi ayuu buriyey. Wa bari'a Kacab, wuxuu ka beri noqday, mimaa maladiigii uu ka beri noqday, kaana ahaaday maaga baynahu Kacab beenkiisii wa bayna almuslimiina, muslimiinta beenkooda ahaa. Wa dakhala Kacab maca almushrikiina ayuu fi lmuxaarabati, dagaalka dhexdiisiiyuu galay, dida almuslimiina, muslimiinta mid ka dhan xaal uu yahay. Waa wuxuu yihi Sheekh raximah llahu tacaala, waqti oo waqtiyaaluhu ka mid ah muslimiinta ay wajahayaan shadaa'ida tan ah oo ciidankan lixaad leh dushooda uu ku soo degay, shadaa'idan ayagoo wajahayo calaa jabhati almacraka, macrakada awgeeda korkiina ku wajahayaan, isku diridda abeesooyinkooda iyo shirqoolka abeesooyinkiisa waxay ahaatay inay gedgadoomayso gudyaalaheeda dhexdiina ay ku gedgadoomayso, iyadoo doonayso sun muslimiinta jirarkooda dhexdii inay gaarsiiso. Waxaa tagay kabiiru mujrimi Bani Nadiir, Yahuuddu Bani Nadiir dambiilayaashooda kii ugu weynaa, Xuyay ibnu Aqdab waa ayaa tagay. Reer Bani Nadiir, Yahuuddu yacni Banu Qurayda, Yahuuddu Bani Qurayda daarahooda ayuu tagay. Yahuuddu Banu Qurayda magaalada Madiine ayay deris la ahaayeen xagga daaqilka. Kabiirkii oo Xuyay ah wuxuu u tagay marka Kacab ibnu Asad oo loo nisbeeyey Bani Qurayda, Alquradiya, Qurayda loo nisbeeyey ayuu u tagay.
Kacabkaa marka wuxuu ahaa Yahuuddu Bani Qurayda ogaaskooda ayuu ahaa, ayaga heshiiskooda iyo ballantooda saaxibkiina waa ahaa. Kacab markaasaa wuxuu yidhi, Kacab wuxuu ahaa mid markaas la heshiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu u hiiliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kacab haddii rasuulka wax xarbad iyo dagaal ay asiibto, sida soo hormarteen anaga hore usoo ogaanaba. Xuyay ibnu Aqdam marka Kacab gurigiisiyuu tagay, albaabkii u garaacay. Marka Kacab marka Xuyayi albaabka kama furinoo albaabkiisiyuu ka xirtay. Macnaha albaabkii wuu yimid ninkii Kacab ahaa, wuu furay. Xuyayi ibnu Aqdab oo albaabka taagan markuu arkay, durbadiiba albaabkiisa waa xirtay, marka kama furay. Ninkii Xuyayi ahaa bacdamaa albaabka laga xiray kama zuulin ninkii Kacab ahaa inuu la hadlaayo uu tashkiilinaayo, kama zuulin. Ugu dambeyntii Kacab ilaa albaabka Xuyayi uu ka furay. Xuyayi bacdamaa albaabkii laga furay wuxuu yidhi, war Kacabow, aniga waan ku imid buu yidhi, waktiga sharaftiisa iyo mudnaantiisa ayaan anigu kula imid, baxar aada u weynaasho badanne waan kula imid buu yidhi. Aniga waan kuu imid buu yidhi Kacabow, Quraysh ayaan aniga kuula imid ayadoo hogaamiyeyaasheeda ay la jiraan. Ya hogaamiyeyaasheeda korkii ayadoo Quraysh ahaatay ayaan kuula imid buu yidhi aniga. Iyo Quraysh madaxdeeda ayadoy la jiraan ayaan aniga kuula imid buu yidhi. Ilaa aniga aan ka dejiyey Quraysh daadadku meelaha ay ku kulmaan oo Ruuma meesha la yidhaahdo ayaan aniga aan dejiyey buu yidhi. Waa amaakin magaceedii waa. Reer Khadafaanna waan kuula imid buu yidhi. Jiituka biqurayshin ayaan kuula imid calaa qaadatihaa, hogaamiyeyaashiidii waa, wasaadatihaa, Quraysh hormuudiyaalkeeda waa, hormuudyaalkeedii ayagoo la jiraan ayaan kuula imid buu yidhi. Ama calaada macyi laga dhigo, calaa qaadatihaa maca qaadatihaa xaal ay ahaatay, wasaadatihaa wa maca saadatihaa xaal ay ahaatay waa ayaan kuula imid waa meeshaasaana dejiyey. Reer Khadafaanna waan kuula imid. Najd bay degi jireen ayaga, qabiil weyn waa, ayagoo hogaamiyeyaasheeda iyo hormudiyaasheeda ay la jiraan reer Khadafaan ayagana kuula imid. Ayagana waxaan dejiyey danabi naqmaa, tii hore saas ku saaya naqmaa u xarakey, danabu naqmaa meesha la yidhaahdo waa amaakin magaceedi waa ayaan dejiyey buu yidhi, oo Uxud dhinaciisa haa ilaa laga gaaro. Quraysh iyo Khadafaan anigay ila heshiiyeen, anigay ila ballameen bartooda inaynan ka zuulaynin, balan noocaas a ayaga iyo aniga aan wada qaadanay buu yidhi, ilaa annaga Muxamed iyo cidda la jirto miciisa ah annaga aan ka jiridsiino gadigooduba. Kacab markaasa wuxuu yidhi, Xuyayi wuxuu u yidhi, war Xuyayiyow, ima iman buu yidhi, yacni waad ii imaatay, Ilaahan ku dhaartay waktiga Dulligiisa ila timaadin buu yidhi. Waa tii uu yidhi moogtaa, inii qad ji'tuka yaa Kacbu bicizi dahr, waktiga sharaftiisa kuula imid tii uu soo yidhi moogtaa. Wuxuu ku jawaab marka, ilaahan ku dhaartay Xuyayiyo, waxaad iila timid waktiga dulligiisaad iila imaatay buu yidhi, waktiga cizigiisa ima imaanin buu yidhi, ilama imaan. Ay wabi jahaamin aa iila imaatay buu yidhi. Daruur waa jahaamka, daruur waa jahaamka, waa daruur. Soomaalidana cab ay u yaqaaniin, macnaha daruur oo waxba madar iyo roob aan lahayn waa, aan lahayn waa. Cirkii roob buu wada saaran yahay, laakiin wax daruur kuma jirtaba. Daruurtaasna waa la timid buu yidhi, oo biyihiidii uu daaray asigoo gubcayo birqaayo ayaad ila timid, oo maca daalika dhexdiisana wax ku jira ma jiro oo roob da-ayi iyo maba jiraba, saasuu yidhi. Xuyayow hoogaagiye iddaa buu yidhi, anigu iyo aniga waxa aan ku dul suganahayo Moxamed ballankiisa ah yaa iidaa buu yidhi. Aniga Moxamed xaggiisa kama arkin run iyo balan oofin mooyaane. Waa ku saxnaa maho inuu ku adkaysto ayay ahayd, laakiin kuma adkaysana. Fiiri, ninkii Kacab ahaa, yani bacdama saan uu Xuyay ula hadlay, Xuyay marka Kacab inuu tashkiilinayo kama zuulin marka. Inuu u salaaxayo fi dharwa, baarta waa darwada baarta aa la yidhaahdaa, iyo walqaaribi degta inuu u salaaxayo kama zuulin. Geela oo kale xagga qoorta dhuunta markii la firiyo jirjirka maaragta ama faraska jirjirka tinta uu ku leeyahay aa loola jeedaa darwada. Waa loo salaaxayaa, waa loo xootaaminayaa xaaladaas oo asiga loo salaaxayo oo la xootaaminayo, shilinti iyo waxyaalaha jirkiisa ku dhegan ayaa laga guraa, asigoo markaas waxyaalaha asaga laga doonayo oo laga rabo asaga uu diidan yahay markaas laga oofsanaya, laga doonayo. Markuu xootaamo uu ku raaxaysanaya, markaasoo kale in la maalaayo oo kale, iyo markaas wixii dalale in la dabraayo oo kale, wahaakada loola jeeda. Ninkii Xuyay ahaa ilaa uu ka saamaxay Kacab, ilaa uu ka siiyey ballan iyo ballan oo markaasna dhaar lagu daray. Waa ninkii Kacba markaasa wuxuu yidhi, Quraysh haddii laabato oo Gadafaanna ay laabtaan oo Moxamed aynaan gaarin, ya an adqula macak, adiga macaaga, fii xisnika, dhufeyskaaga inaan kula gala, taasaa balan ee buri, ani ada naga dhexaysaa buuri. So ii asiibo waxa adiga ku asiiba Xuyaya dhaha. Bacdamaa ninkii Xuyaysaan uu u hadlay Kacab, ilaan ka shaydhaani u ah maogta, sida nusqooyinka qaar ay qorayaanba, ballantii ayuu buri. Marka Kacab wuxuuna ka beri noqday waxaa markaasin Kacab beenkiisa iyo muslimiinta beenkooda u dhaxeeyey oo balan ayuu ka dhex baxay Kacab. Marka mushrikiinta macooda ayuu marka dagaalkii buu galay, asigoo muslimiinta ka dhan ya ayuu galay. Ibnu Hishaamkana sidaa buu qorayay juska labaad safxada 220 laga bilaabo ilaa 221 laga gaaro, saas buu qoraa Ibnu Hishaamka. Wa ficlan, dhab ahaantii, qad qaamat yahuudu Bani Quraydata, yahuudu Bani Qurayda waxay u istaageen bicamaliyaati alxarbi, dagaalka howlgalkiisa ayna u istaageen. Qaala bnu Isxaaqa, Muxamed ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, kaanat Safiyatu, Safiya waxay ahayd Safiyadoo bintu Cabdilmualibi, Cabdilmuddalib inantiisa ahe, fii faarici xisni Xasaan ibni Thaabitin, Xasaan ibnu Thaabit dhufayskiisa dhankiisa sare dhexdii ayad Safiyo. Wa kaana Xasaanu, Xasaanna wuxuu ahaa fiihi xisniga dhexdiisa ayuu ahaa, maca annisaa'i naagaha macooda ayuu ahaa, wasibyaani wa maca asibyaani caruurta macoodii ayuu ahaa. Maa baynahaa wa bayna rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
قالت صفية.
Ya.
قالت صفية.
Qaala Safiyatu waxay tiri: famara binaa anaga rajulun aana soo maray, rajulkaasoo min Yahuudda ka ahaa. Fajacala rajulkii wuxuu bilaabay afcaalu shuruuc lewa, yudiifu inuu wareegaya ayuu bilaabay, bilxisni dhufeyska inuu ku wareegayo ayuu bilaabay. Walxaal ayuu dhufeyska inuu ku wareego u bilaabay, qad xaarad Banuu Quraydata, Yahuuddu Banuu Quraydane nabiga ay la dagaashay oo ballanteeda ay ka dhex baxday. Waqadacad yahuudu Bani Qurayda, waqadacad yahuudu Banuu Qurayda maa ayay goysay baynahaa yahuud beenkeeda iyo wa bayna rasuulillaahi ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Walaysa baynanaa annaga beenkayna iyo wa baynahum yahuud beenkooda axadunna ma ahaanin, axadkoo yadfacu axadka cannaa annaga xaggaana difaacayo. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo walmuslimuuna naxaal fii gawri caduwihim, muslimiinta iyo nabiga cadowgooda, cadowga mulkiisa dhexdii ay ku sugan yihiin. Laa yastadiicuuna muslimuunta ma awoodayaan an yansarifuu canhum, cadowga xaggii inay kasoo gadoomaanna ma awoodayaan. In ataanaa haddii uu noo yimaado aatin mid imaanayo, inay noo soo gadoomaan ma awoodayaan. Qaala Safiyatu waxay tiri: qultu waxaan dhahay, yaa Xasaanu, Xasaanohoy, ina haadaa kan, ina haadaa kan alyahuudiyu yahuudi waa kamaa tara sidaad arkaysidba, yudiifu wuu wareegaya yahuudigan bilxisni dhufayskuu ku wareeganaya ayuu dhawaafaya. Wa inii aniga wallaahi ilaahan ku dhartaye maa aamanuhu yahuudigan aamin kama ish an yadulla yahuudiga calaa cawratinaa annaga cawradayna dushii man inuu tusiyo aamin kama ih, mankoo waraa'ana annaga gadaashayna ahaa min yahuudda xaal uu ka ahaaday man. Waqad shagala cannaa annaga xaggaana rasuulullaahi yaa ka mashquulay sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu, rasuulka saxaabadiisana xagga naga way ka mashquuleen, cadowgaa la hor fadhiyaa. Fa anzil Xasaanow deg ilayhi yahuudigan u deg, faqatul adiga hu yahuudigan dil, saasaan dhahay bay tiri. Qaala Xasaan wuxuu yidhi: wallaahi ilaahan ku dhartaye, laqad carafti waxaad og tahay maa ana aniga bisaaxibi haadaa qatligan saaxiibkiisa inaan ahayn waa og tahay. Qaala Safiyatu waxay tidhi: faxtajaztu aniga dhexda ayaan xirtay bay tiri. Uma aqadtu aniga camuudan tiir ayaan soo qaatay bay tiri. Uma nazaltu aniga min alxisni dhufiiska xaggiiyan ka soo degay, ilayhi ila alyahuudiyi yahuudiga xaggiisana u soo degay.
Fadarabtuhu, yahuudigii, bilcamuudi, tiirkiiyaan ku garaacay, waa degib, xataa qataltuhu, yahuudiga ilaa aan ka dilay. Uma rajactu aniga ila alxisni, dhufayskiian usoo laabtay. Wa qultu, waxaan dhahay: yaa Xasaanu, Xasaanow, anzil, deg, ilayhi, yahuudigan u deg, faslubhu, yahuudigan hubka ka soo qaad, fa innahu shaniye lam yamnacnii, iima diidin, min salabihi, yahuudigan hubkiisa xaggii iima diidin, ilaa annahu yahuudiga rajulun rajul waa. Qaala Xasaanu, wuxuu yidhi: maa lii, aniga iima sugnaanin, bisalabihi, rajulkan hubkiisa, min xaajatin, xaajatun, dan iima ahan buu yidhi. Wuxuu yidhi sheekh raximah llahu tacaala, dhab ahaantii Yahuuddu Banu Qurayda way istaageen buu yidhi. Waxay u istaageen dagaalka howlgeliyadiisa ayay u istaageen. Moxamed ibnu Isxaaq, sheikha la yidhaaho, waa mu'arikh weyn waa. Wuxuu yidhi oo sanad ayuu leeyahay oo si toos nabiga u galaya calayhi salaatu wasalaam. Safiya bintu Cabdilmutalib waa nabiga eedadiisii, waxay ahayd buu yidhi Xasaan ibnu Thaabit, saxaabiga la yidhaaho, dhufeyskiisa dhankiisa sare dhexdii ayay ahayd buu yidhi. Halkaasay ku jirta ayada ee naagihii carruurtii waa magaalada Madiina dhufeysyadeeda dhufeys ka mid waa tii la yeelay dhufeyska. Marka dhufeyska Xasaan buu ahaa. Xasaan ibnu Thaabitna dhufeyskaasi ayuu ku jiray, naagaha iyo carruurta macooda ayuu ahaa. Marka dafiire bacdama xarbo lagu sugan yahay, Xasaan ibnu Thaabitne dhufeyska uu isaga jiro uu dagaalamaynin, la dhihi maayo Xasaan waa biiqayo fuliwa, la dhihi maayo. Maxaa dhacay? Rag mu'arikiinta ka mid ahoo arrinkaa ku eedeeyey Xasaan maba jiraba. Waa nin saxaabi waa oo jaliil ah oo shahiir oo caan ah oo haddana geesi oo halii weyn ah waa Xasaan ibnu Thaabit, oo gaalada hadday nabiga soo caayaan gabay ay ku soo caayaan ninkii uu jawaab waaye waay Xasaan ibnu Thaabit. Waxaa roon in la yidhaahdo waa xanuunsanaa xilliga asiga, sidaasuu dhufeyska uu ku jiray, saas in la yidhahdo roonaansho badan oo waa biiqay in la yidhahdo saasaa karoon waa. Safiya bintu Cabdilmutalib waxay tiri marka annagoo dhufeyska sidaa ugu jirno, waxaa annaga na soo maray rajul oo yahuudada ka mid ah. Rajulkii yahuudada ka mid ahaa, rag kale oo yahuud ah oo asaga la jirinna way jireen. Markaasa ayaga waxay yidhaahdeen: anaga bartaanaan kugu sugaynaa kowdhe, ha adiga bax ee dhufeysiyada kusoo wareeg, haddii wax waardiyeynayo uu joogo iyo in kale, macnaha oo muslimiinta naagahooda carruurtoodna ay ku jiraan. Markaas yahuudigii wuu soo dhaqaajiyey. Marka wuxuu bilaabay inuu dhufeyska gaararkiisa uu meermeersanayo, uu ku warwareegayo ayuu bilaabay. Yahuuddu Bani Qurayda xilligaa rasuulka ayba la dagaashayba, balantii way buriyeen. Waxay ka dhex baxday yahuud waxa ayaga iyo rasuulka u dhexeeyey oo balan oo cahdi ahaa ay markaasina jirtay ka dhex baxday. Safiya bintu Cabdilmutalib waxay tiri marka annaga iyo yahuud axad maba beenkayna ahaaninba oo anaga na difaacaya. Rasuulka iyo muslimiinta cadowgooda moolkiisa dhexdii ayba ku sugan yihiinba, ma awoodayaan inay soo gadoomaan oo cadowgay usoo gadoomaan sidii annaga nooga dhiciyaan ahaan haddii annaga uu noo yimaado mid imaanayo, macnaha oo cadowga oo yahuudada ka mid ah ma awoodayaan. Xaaladda way adagta, ciriir badan baa jira. Safiya binta Cabdilmutalib waxay tiri marka Aniga Xasaan waxaan u dhahay bay tiri, Xasaanow, kan waa yahuudi, ina haadaa alyahuudiyu waa sida adiga aadba arkaysidba, wuu wareegaa, dhufayskii ku wareeganaya. Anigane haddaan Safiya ahay, Ilaahan ku dhaartay ee ninka kan aamin kama ish, ma aaminayo inuu tuso yahuudigan anaga cawradayna qof anaga gadaashayna ahaadiyo yahuud. Anaga xaggaynana waxaa ka mashquulay rasuulkii saxaabadiisa ka mashquuleen sala allahu calayhi wasalam. Ee Xasaanow, adiga deg, yahuudigan u deg, ee yahuudigan adiga soo dilo, ka taqalus. Xasaan markaasa wuxuu yidhi, Ilaahan ku dhartaye Safiyey, waxaad adiga og tahay aniga inaanan ahayn dilka saaxiibkiisa inaan ahayn, adiga waad og tahay arrinka isaga, oo aniga inaan ahay nin mariid oo xanuunsan inaan ahay waad og tahay. Safiya markaasa waxay tidhi, anigu dhexda ayaan xirtay bay tiri. Gabdhuhu hool inay qabtaan markay doonaan, gaar ahaan hooyooyinka, dhexda ayay xirtaa. Marka waxay tidhi, aniga dhexdan dhuuqsadayan xirta bay tiri. Waxaan soo qaata bay tiri marka garuun oo markaasi meesha yaalay oo aad u weynaa ayaan soo qaatay bay tiri. Qofkii hal mar lagu dhifto uuba kakacayna horka dhimanayo macnaha. Markaasa aniga dhufeeskiian ka soo degay bay tiri Safiya, yahuudiga xaggiisaan soo aaday iyadoo dhowraysa aayar aayar inuu arkana iska dhowraysa, iska gabanaysa, macnaha inay gaaday rabtaa ee si daaregta ma u tagi kartee. Xilligaa qof weynna waa ahayd in markii la fiiriyo 55 jir oo kale, 60 jir oo kale ay ku aadeen cumriga markii la fiiriyo. Yahuudiga marka aniga garuunkiiyan ku garaacay bay tiri, budkii ayaan ku dhuftay ay tiri, ilaa marka aniga aan ka dilayba kow. Yahuudiga waa dhintay, Ilaaha u makaniyeyba. Haddii yahuudigii uu dhintay, aniga dib baan usoo noqda bay tiri, dhufiskan imid. Markaasaa Xasaan waxaan u dhahay bay tiri, Xasaanow, deg, yahuudigan u tag, waa dhintaye, hubka iyo waxa asaga u wato nooga soo fur. Anigu iima diidin inaan hubka ka soo furto, ilaa rajul inuu yahay mooyaane cawradiis iyo waxaas bacdamaa uu dhintay inaan eego weecasho aan ka weecanayo mooyaano wax ii diidaya ma lejin hub ka soo furto. Ee adiga wax hubka nooga soo qaad, waa wax asaga u wato oo uu ku raran yahay. Waa Xasaan markaasa wuxuu yidhi, hubka ninkaasi aw u wato wax dan aniga kama lihi buu yidhi, wax danan kalaya ma jiro buu yidhi aniga. Waqad kaana lihaada alficli, ficilka kana waxaa u ahaa ficilkaasoo almajiidu oo sharafta leh, ficilkoo min camati rasuuli, rasuulka eedidii xaggeeda ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam, atharun raad ayaa u ahaa, atharkoo camiiqun oo xeel dheer, atharkoo fii xifdi dareeri lmuslimiina wa nisaa'ihim, muslimiinta carruurtooda iyo muslimiinta naagahooda xifdigii dhexdii ahaa. Wayabduu waxaa daahiraya ana alyahuuda, yahuud, dannuu, yahuud inay maleeyeen ayaa daahiraya, anna hadihi alaadaama, shaangayaasha oo tan ah, walxusuuna iyo dhufiisyada oo tan ah, fii manacatin, difaac dhexdii inay ahaatay, yahuud inay maleeyeen ayaa daahiraya. Manacadaasoo minaljiishi, ciidan xaggii ka ahaatay, jeeshku alislaamiyu, islaamka loo nisbe, alislaamiyi, islaamka loo nisbiyey.
Manaacadaasoo min aljeyshi, jeysh alislaamiyi, maca annahaa aadaamta iyo xusuunta kaanad inay ahaatayna lala qabo, khaaliyatanna ay ahaatay mid cidla ah canhum maaniciinta xaggiinana cidla ka ah tamaaman, si dhamaystiranna cidla u aho, wax milatari ciidan difaaco uunana jooginba. Falam yajtari-u yahuud ma dhiiran maratan, ma dhiiranin maradaasoo haaniyatan ee labaad lilqiyaami uqumid kuma dhiiranin bimithli haada alcamali, camalka kan matalkiisa qabadii inayne uqumaan yahuudi kuma dhiiran. Ilaa annahum yahuud aqaduu, yahuud waxay bilaabeen yamuduuna yahuud alguzaata, kuwa soo duulay inay taageerayaan ay bilaabeen, wasaadu alwathaniyiina, sanam caawudka loo nisbeeyey, bilma-uni inay ku taageerayaan qarash, ka daliilin, daliil oo kale xaal ay ahaatay mu'anta, daliilko camaliyin howlgal loo nisbeeyey, calan limaamihim yahuud ilayhim wathaniyiinta ay ku biireen ya calan limaamihim yahuud ku biiridooda daliil u ah ilayhim wathaniyiintan ay ku biireen nidda almuslimiina xal ay yihiin waa yahuud ay ahaadeen, xataa aqada almuslimuuna, muslimuunta ilaa ay ka soo qaateen min mu'anihim yahuud mu'antooda 20 jamalan, 20 rati ay ka soo qaateen. Wuxuu yidhi ficilkan oo sharafta badan oo rasuulka eedadiisa xaggii ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam, raad ah u ahaaday oo aada u xeel dheer oo muslimiinta naagahooda iyo carruurtooda in la difaaco oo la xifdiyo dhexdii ahaaday. Macnaha ilaan yahuud bacdamaa nin ayay soo direen, ninkii Safiya markay dishay, nusqooyin qaar waxay qorayaan inay marka ninkii madaxa ay ka goysay, madaxiisa dhufayska derbigiisa ay ka raaricisay, madaxii keligii soo gadgaduumaya, raggii asaga sugaayeen agtooda markuu madaxii ku istaagay, markaasaa waxay yidhaha: "Aniga waan ogeynay Maxamed dhufaysyadaani inuu cidla yeelaynin, anaga waan ogeynay beriga horaba ninka anagaa dilnay." Way shalaayeenoo way cabsadeenoo aad ay u argagaxeen, kumana soo dhiiran inay hore usoo socdeen. Yahuud way baqeen, dib bay u gurteen. Marka waxaa muuqanaya buu yidhi yahuud inay maleeyeen anna haadihi alaadaama, aadaamta shoongasho uu dhihi sheekha iyo dhufisyada oo tan ah difaac dhexdiisa inay ahaadeen oo ciidanka islaamiga uu difaacaya, iyadoo markaasin aadaamta mid cidlo ahoo maranoo wax maanic reewaayo ya aysan ahaanina lala qabo si taam ahna markaasina qaali u ah, wax jooga ma jirno ciidanoo difaacayo ah. Yahuud marka ma dhiiranin mar labaad inay u qumaan howlgalka noocan oo kale ah mathalkii, yahuudi kuma dhiiran. Yahuud waxay bilaabeen inay markaasna taageerayaan, ay saacidayaan nimanka magaalada Madiina kusoo duulay oo wathaniyiinta ah oo Quraysh ah, inay markaasina wax qarash ah inay markaasna ku taageerayaan, daliil oo kale iyadoo mu'antaasi ahoo howlgal loo nisbeeyey. Macnaha waxaa laga fahmaa inay ayaga anaga u istaageen ku biiridooda oo ayaga ay ku biireen wathaniyiinta ayagoo muslimiinta ka dhan ah. Taasaa laga fahmaa inay saacideen, ay taageereen gusaada, qarash iyo dhaqaalay ku saacideen. Macnaha qarashkii marka ay ku saacideen yahuud.
Oo wathaniyiinta oo gaaladii Qoreysheed ayaga ay u direen ilaa muslimiinta xoolahaas 20 rati geel oo kale ayba dib ugu soo celiyeenba, macnaha dib ugu soo celiyeen. Waa wixii ay gaalada wathaniyiinta ku taageereen. Waa wantaha alqabaru, warkii ilaa rasuulillaahi ayuu soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, wa ila almuslimiina, muslimiinta xaggoodana waa soo gaaray, oo Yahuudda Qurayda inay ballanburisay. Fabaadara rasuulku waa degdegay ilaa taxqiiqihi, qabarka xaqiijintiisa intii ka ah ayuu u degdegay xataa.